Daawadayaal, warbixinta waxaynu kaga hadli doonaa saameynta uu hal abuurku ku yeelan karo maskaxda qofka biniaadamka. Jooga ninka dherarkiisu waa 170 ilaa 179 sentimitir. Inta ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa gaabni, intaa wixii ka dheerna waxaa loogu yeedhaa dherar. Balse hogaamiyihii Faransiis ee Napoleon waxa uu ku caanbaxay gaabni, isagoo dherarkiisa lagu tilmaamay inuu yahay 1.7. Daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegeynaa saameynta uu hal abuurku ku yeelan karo maskaxda qofka biniaadamka. Jooga ninka caadiga ee dabiiciga waa 170 ilaa 179 sentimitir. Hadduu intaas ka hooseeyo waa nin gaaban, hadduu intaa ka sareeyana ama uu ka dheeraadana waxaa lagu tiriyaa dherar. Laakiin hogaamiyihii Faransiis ee Napoleon Bonaparte ee dherarkiisu ahaa 1.7 wuxuu ku caanbaxay gaabni in lagu sheego, weliba cuqdad iyo xanuun nafsi ah oo gaabnidiisa la xidhiidha loogu magacdaray Napoleon Complex. Arrintan xiisaha leh waa in sababta gaabnidaas loogu qaatay ay ahayd farshaxan dunida iyo xitaa Napoleon ka dhaadhiciyey inuu yahay nin gaaban. James Gallery 1756 ilaa 1815-kii oo ku caanbaxay sawir gacmeedyada dacaayadaha ah ee siyaasadda iyo hogaamiyayaasha la xidhiidha, wuxuu dagaal dhinaca dherarka ah ku qaaday Napoleon. Waxaa la yidhaahdaa sidii uu sawiro uu gaaban yahay oo dacaayad ah uga faafinayay, waxaa gaadhay in ra'yu caalamka guud ahaan iyo xitaa Napoleon qudhiisuba ay aaminaan inuu nin gaaban yahay. Inuu intaas aaminay oo keliya ma ahe, xitaa Napoleon qudhiisu waxa uu qayb ka qaatay faafinta fahamka inuu nin gaaban yahay. Waxaa la sheegaa Napoleon markii uu gaboobay inuu odhan jiray James ama farshaxankii xukunka ridisteeda waxa uu ka qaatay kaalin ka weyn tii ciidamada Yurub oo dhamme ay ku lahaayeen. Fiiro gaar ah: muuqaalkan ama sawir gacmeedkan uu James sawiray oo muujinaya ra-iisul wasaarihii Ingiriiska William the Younger iyo Napoleon shirkii ay ku qaybsanayeen dhulka ay gumaysanayaan. James sawir gacmeedka waxa uu si dadban ugu muujiyey in Napoleon dherarkiisa iyo dhumucdiisuba ay kala badh yihiin dherarka dhiggiisa Ingiriis, taasoo keentay in xitaa uu istaagay si uu miiska si fiican ugu gaadho.